Munaasibadan loo qabtay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2021-kii Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka qabsantay xarunta wasaaradda, waxaana ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, wasiire ka mid a xukuumadda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudan iyo mas-uuliyiin kale iyo shaqaale weynaha ka howlgala Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Axmed Rigal, xubin ku hadlaysay afka shaqaalaha la maamuusay, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo isaguna ku hadlayay afka agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland iyo guddoomiyaha komishanka tamarta ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay.
Waxaynu maraynaa qof kasta oo mudan oo qiimeyn sax ah la sameeyey oo foomka iyo shuruucda hay-adda shaqaalaha iyadoo la raacayo in maanta qof walba sidiisa aanu u samaynay. Laakiin guud ahaan shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu runtii waa shaqaale howlkara, shaqadoodana si wanaagsan oo qurux badan, agaasimayaal madaxa iyo hadday tahay iyo hadday shaqaalaba tahayba. Abaalmarinta la idiin siinaya waxa weeyaan, haddii awal la odhan jiray faraska usha waxa lagu dhuftaa haga sii badiyo, annagu wanaagga waxaan idigu samaynaynaa, een idin xusaynaa, een iskugu kin yeedhaynaa, waa dadaalka haga sii badiyaan. Qarankana waxaynu rajaynaynaa halkaa maanta uu joogo qoloba meel bay soo gaadhsiisay inay inaguna maanta aynu halkaa aynu joogno ka sii qaadno.
Waan wada hambalyeynayaa dhammaantood shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta inay yihiin shaqaale karti wanaagsan oo shaqadooda sida ugu wanaagsan uga soo baxa. Inta maanta lasoo maamusayna ugu hambalyeynayaa guusha ay maanta ka gaadheen sanadka wixii ay soo qabteen.
Abaalmarinta ama mahadcelinta ay wasaaraddu ama maamulku siinayaan shaqaalaha ay ku leeyihiin waad mahadsantihiin waxqabadkiina, horta qiimo aada u fara badan oo aada u badan, aada u ballaadhan buu noo leeyahay haddaan shaqaale nahay.
Dhinaca madaxdana waxaa mataqaana noo joogtaa madax xaqiiqdii mar kasta oo aad danta mataqaanaa shaqaalaha ama danta shaqada ama wax kastoo danta aad mataqaanaa ula xidhiidho, saadaal wanaagsan iyo kalsooni aad ugu tegi karayso. Markaanu sixid u baahanayna saxa.
Tartan weeye noloshu gebigeeduba, qof kastana wuxuu taro tacabkeeda wuu heli. Caawa tartankii ay wasaaraddu ku jirtay shaqaaluhu inbaa tacabkii caawa u bislaaday oo caawa guranaya. Dalagana marka la beero marma soo wada baxee wuu kala dambeeyaa. Waxaan ku rajo weynaa inta kalena sanadka dambe inuu bislaan doonaanoo aanu goobjoog u noqon doono.
Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu isdultaagayey ahmiyadda ku jirta in la dhiirigeliyo shaqaalaha, isagoo soo bandhigay siyaasadaha lagu horumarinayo shaqaalaha dowladda Somaliland.
Hay'adda shaqaaluhu runtii mar kasta way ka warhaysaa shaqaalaha. Afar qodob baan markaa markasta xoogga saarnaa. Kow, shaqaalaha in la dalacsiiyo oo darajaday joogaan ay ka tagaan. Talabaad, inay helaan tababaro joogto ah. Saddex, in la qiimeeyo oo runtii qofka lagu idhaahdo waad mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kor u kordhinaya ama kor u qaadaya shaqada wanaaggeeda. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan runtii inaan hay-adda shaqaaluhu ay runtii xoogga saari doonto sanadkan in shaqaale weynaha qaranka ay u qaban doonto xaflad guud oo runtii wasaaradaha iyo hay-adaha lagu xusi doono shaqaalihii ugu sii fiicnaa.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Dayib Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi hadallo dhiirigelina ka jeediyey.
Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha 14-ka xubnooda ee caawa halkan xafladan qiimaha badan leh loo qabanayo.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa dhammaanba shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tayadiisu. Runtii aad iyo aad bay institutionada xukuumadda ee kala duwan oo dhan maanta ay uga duwan tahay sidii ay ahaan jirtay.
Xalfadda waxaa looga jeedaa waana dhiiri abaalmarin weeyo, qofkii dheereeyey in la abaalmariyo, ka laga dheereeyana in la dhiiri geliyo oo isna berrita u dheereeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2021-kii Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.